Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Rumana Rashiid oo ah gabar howlwadeen caafimaad ah ee muddo sanado fara badanna kasoo shaqeynaysay isbitaalka gudaha magaalada tan Gaarisa iyo isbitaallo kala duwan ee qeybaha dalka, sidoo kalena xarun gaar ah ama sidoo kale ah milkiilaha Garissa Mother and Child Hospital, ahna sidoo kale maamulaha isbitaalka ku yaala magaalada caasimadda ee Nairobi ee Anisa Hospital, ayaa waxay shaaca ka qaaday mashruuc lagu daaweynayo amaba lagu taageerayo dadka vulnerable-ka amaba aan waxba haysan, dhaqaale la-aanta ah ama aan awoodin inay isbitaalada tagaan, gaar ahaan hooyooyinka, in dhowaan laga hirgelinayo magaalada caasimadda ee Nairobi. Mashruucan waxay sheegtay inay iska kaashanayaan hay'ado kheyri ah oo ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo Islaam ah ku nool gudaha iyo daafaha caalamka. Waxa ayna ugu baaqday shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, inay ka faa'iidaystaan. Haddaba, si aan mashruucan u ogaano iyo waxyaabaha looga gol leeyahay, ayaa Rumana Rashiid Dolaal waxaan ku booqanay xafiiskeeda gudaha magaalada tan Gaarisa, waxayna inooga waramaysaa muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay iyo faa'iida uu leeyahay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Nairobi, gaar ahaan Soomaalida iyo dadka ducafada ah ee aan waxba haysanin. Waxayna ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan. Bal sheekada anigii ayadan dhex martay sida tan ayay ahayd.
Waa runtaa, Cabdiqani, sidaad u sheegtay, ololo oo waxaan wadnaa dadka lagu daaweynayo magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi runtii waa magaalo iska weyn oo caasimad waayey, waxaana loo maleeyaa dadka magaalada joogo dad xandha leh inay yihiin yaa loo maleeyaa. Mana dhacdo marar qaarkood. Waxaa waayey dadka waa iska waxyar yihiin. Dadka qaarkood ma awoodaan inay daawada iyo baaritaanka inay iska bixiyaan. Dadka qaarkood ma awoodaan. Taa awgeed yaa la dhahaa marar qaarkood qofkii sidii buu ku waayaa baaritaano qaarkood, sidii buuna ku waayaa daawooyin qaarkood. Qofka wax baa loo soo qori buu iska dhigana, maxaa yeelay lacagtii iyo hantidii uu ku bixin lahaa ma hayo. That is why hay'adda la dhahayo Umma Health Foundation oo la asaasay oo dad muslimiin intay isku imaadeen, lacag yar ay isku dareen, ay dhaheen dadkanayto tabareedka ah oo magaalada Nairobi ku joogaan oo joogaan oo degan oo aan awoodi karin waxyaalaha qaarkood oo caafimaadka, ee sideen u caawinaa. Tii baa nagu qasabtay intaan Islii aan ka bilaawno ololo ceenkaasaytow, aana ku qabanayno cusbitaalka la dhahayo Anisa Hospital oona ku yaalo California Police Station agteeda, Bahja Towers. Taariikhdana ay tahay taariikh 6 ilaa iyo taariikh 10 bishan July.
Haddii aan ku weydiiyo su-aasha la xiriirta baahida caafimaad, way iska badan tahay Nairobi sidaad sheegtay. Dadka qaarna horey waxaa u sheegtay in nolosha Nairobi qofka ku nool in loo maleeyo qof kasta taajir, balse xaalad Ilaahay ogyahay. Marka waxyaabaha focuska amaba diiradda aad saari doontaan amaba daaweyntan caafimaad bilaashka aad diiradda ku saari doontaan?
Waxaa hadda aad aan u saari doono diiradda waxaa waayey baaritaanada oo kala nooc ah. Maxaana ka mid ah ultrasound. Ultrasound oo scanka laleeyahay laba nooc u baxaa. Ku waa kan dumarka caloosha laga saaro, kan kalena waa kan hoosta loo isticmaalo, sifo loo ogaado makaanka qofka siduu u yaalo, tuubooyinka sidii ay u yaalaan. Kan kalena waa kan lagu fiirinayo makaanka sidii uu yahay iyo kiliyaha iyo beerka iyo beeryarada iyo xamiitada lagu fiirinayo. Marar qaarkood haddii qofka loo qoro kombyuutarada noocaasaytow qaali waayo meelo qaarkood. Kolley reer Nairobi way ila kasi karaan. Haddii loo qoro kombyuutarada noocaasaytow, meelo kale hadday kasoo fiiriyaan ama la dhaho kaca soo sameeya, qaal waaye. So annaka wixii oo dhan oo baaritaanada la kombyuutarka labada nooc ah iyo baaritaanada dhiiga guud iyo dhiigagoo dhan oo laga fiirinayo malaria, dengue fever, dhiigga inta kugu jirto, saxarada, maxaa la jira, kombyuutarada kuddi qofku wuxuu iska bixinaya registration fee oo 2000. Markaa kabacdi ayuu baaritaanadaas kuddi bilaash ku helayaa. Wixii ruuxii dhakhtar usoo qoray uu dhe kac baaritaankaa soo fiiri, wuu ka faa'iidaysan karaa. Bilcaanta qaarkood oo xaamilka ah oo ayaga hataa kombyuutarka iska bixini waayeen oo rabaan xaaladda caruurtooda gudaha ku jira inay ogaadaan, ayaga hataa way ka faa'iidaysan karaan. Qofka xanuun fara badan uu qabay, ubacda xanuun, maxog xanuun, lafa xanuun, wixii kuddi wuu ka wada faa'iidaysan karaa. So taas waa qaybta baaritaanada. Qaybta kale oo ku xigta waxaa waaye qaybta daawada.
Daawada sidii oo ayada oo kale haddana waxaa waaye daawada way beec yar tahay, maxaa yeelay waxaan ugu talagalnay dadka tabareedkaan ugu talagalnay. Qofkii marka asaga iska bixin kara daawada oo meel kale ka gadan kara, haa, laakiin runtii waxaa jirtaa dad qaarkood aan daawada aan gadani karinaa jirtaa. Dhakhtarka intuu usoo qoro daawo ayna gadani karinaa joogaan. So dadka ayaga ataa waan u qiidmeyneynaa. Daawada yaa loo qori, beec aad u yar oo beec u jaban ayaan ka siinaynaa, maxaa yeelay waa 50-50 share waay. Ayagana waxay keenayaan inay iska bixinayaan, dadka kalena daawadii way soo gadayaan, beec yar bay uga sii gadayaan. So saas waayey sidii aan arrinta ayada ku bilownay Umma Foundation. Insha Allahu haddaan helnana dad noo sii caawiyaan oo caawimaad kale haddaan helnana, waxaaba la arkaa maalimaha kale inaan waxaas kuddi aan free ku sameyno. Hadda laakiin bilowgii waxaa waayey waa 50-50 share, 2,000 oo qofka bixini, baaritaanadaasoo dhan baa loo sameyni. Haddana daawada markay gaarto, daawada annaga u qoraynaa, maxaa yeelay aragtidii waa bilaash. Farmashaa markuu aadana daawada oo beec yar ayaa laga gadayaa, insha Allahu.
Garta. Ugu dambeyn haddii aan soo koobo, Anisa Hospital markii ugu horeysay miya oo barnaamij caynkani oo kale ay qabato? Ma jiraa horay inaad u qabateen iyo inaad sii wadi doontaan mustaqbalka aad rajaynaysaan?
Anisa Hospital iyo Umma Foundation ay iskaashadaan hadda uguma horeyso. Mar kale ayaa jiray last year, sanadka hadda aan soo dhaafnay mar baan sameynay. Aad baa loogu raystay, alxamdulilaahi. Bilcaamo qaarkood oo hataa owlaad raadis ahaayeen ayaa Ilaahay wax ku siiyey, oo wax yar un u baahnaayeen ayaa Ilaahay wax ku siiyey. So meesha daawadaada ay ku jirto Ilaahay baa og. Waxaaba la arkaabo hay'adda NATO Umma Foundation dad Ilaahay noo soo diray inayba tahaybo. Qof iska dhibaataysnaa baa la arkaa inuuba uu ku xanuun baxaaba la arkaa. Qof ilmo raadinaya intaasoo sana yaaba la arkaa Ilaahay wax inuu ku siiyo, oo qaarkood hadda aan rajaynayo inay umulaan, qaarna ooba umuleenbo yaa jiraan. So waan wadi doonaa insha Allahu. Dadkaasaytow soo aruuriyeen waxyaarahaasaytow, isku soo dardareen oo daawooyinka iyo shaybaaryaalkaas soo dhiibeen oo soo direenna, ayaga hataa way mahadsan yihiin. Khayr fara badan Allaha siiyo. Wixii kale oo wax kusoo darsanayan ha kusoo darsado.
Mutadawiciinta marka Soomaali keliya miya, reer Nairobi, reer haddii aad ka
Maya, reer Nairobi iyo dibadaha qaar, hataa Japan bay joogaan. Dad qaarkood hataa Japan ayay joogaan. Way iska soo dirsadeen un, way iska soo dhiibteen. Waxay dhaheen haddii saa ay tahay dadkii sidii ha loo caawiyo, maxaa yeelay dadka way iska rafaadsan yihiin, caasimad weynna waa la joogaa. So waa la iska rafaadsan yahay. Ilaahay dhibka dadka ha ka qaado.